بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسرائيل iyo Norway oo xaaladooda meeshii ugu darneed maraysa, maxayse isku hayaan ay kula tahay? Bal waan isdul taagana arrintaasi, maxaa yeelay hadda taqriiban waxay maraysaa jijiid intay ka tagtay in la iska qaado markaasi xasaanadii iyo wixii la midka ah. Iiraan oo tooshka ku haysa, droneskeedana ay dul taagan yihiin, ay duubayaan maraakiibta Maraykanka ee eriyadaas soo galay. Eriyade waa badda Iiraan oo lagu tilmaamo Khaliij Alfarisi ama Persian Gulf. Arrintaan waan u tagayna, videona waan tusi doonaa biidn Illah tacaala. Sadiiqan waa maayarka London ama duqa magaalada London oo ka hadlaya dhibaatada ka socota guud ahaan Ingiriiska, saameyn gaartayna London. Kolley maantoo Sabti ah arrin dabcan waxaa laga baqayaa in mudaharaadyo ay dhacaan oo adiga abaabulan, ilaan horaa loogu dhawaaqay soomaan xilliga aan duuhada. Marka waa xilli hore oo subax ah, marka waxaan sugaynaa wixii kolley soo kordhaa. Almuhim, arrintan waa isdul taagana insha Allah tacala in yaroo ka mid ah. Ayib, aan ku bilownase Netanyahu oo la dalbaayo in laga qaado jagada. Yaa dalbaaya? Yaa warqadan qoray? Yaa doodan wata? Ugu horeyn waxaad arkaysaan waa golaha amniga ee hore ama mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay amniga Israa'iil iyo ciidamada saraakiishoodii ugu sarsaraysay ee Israa'iil oo warqad qoray ayagoo dalbaaya, macnaha bayaan ay soo saareen. Waxay leeyihiin intan ka badan ma fiirsan karno haddaan nahay dadkii waddankan mar dabcan ahaa dadka amniga waddanka iyo kala dambeyntiisa iyo gacanta ku hayay. Waxaa inoo muuqdaa, aragnaa in xaaladda ay faraha kasii baxayso, Israa'iilna ay usii socoto meel aan la mahdin doonin. Cid dabcan arrintaa hadday dhacdana istaajin karta ma lahan, walaa ninka hadeertan hoggaanka noo hayay leeyihiin oo qar iska tuurka ah. Maxaa yeelay mufaawadaadkii waa tay joogsadeen kow, labo, wax uuna sii gelinaya maalin maalinta ka dambaysa dhiiqo kaloo ziyaado ah. Sidaa darteed waxaan dalbeynaa, Knessetka ka dalbeynaa, yani baarlamaanka Israa'iil, in ay xilka ka xayuubiyaan. Almuhim, arrintaasi waa arrin cusub, waan arkaynaa maxaa kasoo kordhi doonaa. Dhinaca kale waxaa jira inay Israa'iil isu diyaarinayso, ilaa hadeertana la arkaya dabcan baarkinadii dhulka hoostiisa ku yaalay. Hal isbitaala dabcan ku ogeedeen oo weyn oo aan hore usoo tabinay, laakiin baarkino badan oo isbitaallo loo rogay kow, baarkino badan oo hoos dhulka ku yaalay oo bal cajiib waxaa ah dhulka hoostiisa mathalan ayaa saddex dabaq, afar dabaq, shan dabaq iyo ka badan oo baarkino ah ku yaala. Way dhacdaa dabcan caalamkan horumaray dhinaca Yurub iyo Maraykanka iyo kolle. Almuhim, waa jiraan ilaa iyo sideed dabaq dhulka hoostiisa ah baarkino ku yaala oo korna intaasoo dabaq ah, ama 50 ku tilmaa ama taqriiban 100 gaarsi iyo wixii la midka. Say ahaataba, baarkinadaasi marka labay u qaybisay: qaybna waa isbitaallo, qaybna waa jiif. Waxay qaadi karaan qaarkooda 10,000. Hadda waa 10,000 ogow oo qof, waa hal baarkina laga hadlaya keliya. Marka 10,000-ka waa isbitaalkooda, waa jiifkooda, waa cuntadooda meeshay ka helaan iyo cabitaankooda iyo wixii la midka. Almuhim, isdiyaargarayn badan ayay ku jirtaa. Waxaan ku xijinaynaa arrinta Ingiriiska ka socota, gaar ahaan Sadiiqan hadalkiisa. Wuxuu leeyahay aniga ka siyaasi muslim ahaan ma aanan dareemin, uu leeyahay, bakdin lamid ahuu leeyahay midda hadda aan dareemayo. Maxaa yeele, uu yidhi, waxaan isdhehaynay jiilkii hore ayaa arrintaasi dabcan ay ku dambaysaa qofka in dabcan waa muslin loo target garaysto, laakiin hadda waxaan arkaynaa, uu leeyahay, isku soo baxyadan ay cunsuriyiinta sameynayaan keliya qofka inay ku target garaysaan inuu muslim yahay. Dabcanna waa runoo ma jiri jirin oo haba yaraatee wax dareen ah, yacni kor way jirtaa qof xun oo muslimiin dhibaateeya way jiri jirtay, cunsuriyiin way jiri jireen, laakiin haddeertan muslimiin badan iyo masaajido badan ayaa dareen saa ugu jira, haye aha kada iyo wixii lamidka ah. Booliiska waxay leeyihiin arrinta under control weeyaan oo 100% waan qabanay oo cid hadda isdhaqaaqajin karta ma lahan.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Marka Sadiiqan wuxuu leeyahay arrintaasi gacan bir ah dowladda waa inay ku qabataa. Hadda ogow, waa ninka ugu sarreeya markay noqoto London, waa mayorka London. Yani intaas iyo intaas iyo intaas ayuu awoodiisa dabcan ay tahay, ama dhaqaalo badan oo London waa ninka gacanta ku haya, iyo siyaasado badan oo London. Haddana dabcan ma ahan asaga inay saameyn ku leedahay, laakiin marka qaarkiisa in qof muslim ah jagooyinka noocaas oo kale uu qabto ama dowladaha reer galbeedka uu ka mid noqdo, faa'iidadeeda ayaan kuu sheegayaa. Macnaha wuxuu noqonayaa cod, wuxuu noqonayaa ilaan ogow, waxaan xusuustaa waa aan Holland deganaa, siyaasiyiinta dowladda muslimiintay ku salidan yihiin, wax alla waxay doonaan inay ka sheegaan, cid u jawaabi karta ma laha. Markaasaa sheekh, waxaan xusuustaa Sheekh Fawaaz la dhaho, Ilaahay subxana wataala xafide, wuu nool yahay, wuuna joogaa dabcan hadeertaane, inuu masaajidka jimcaha ka dhex yidhi: "War walaalayaalow, dhegeysta, annaga waan qaylinaynaa, waan doodaynaa, marka annaga una ismaqashiinaynaa, marka caradeena annaga un ayay nagu kooban tahay, masaajidka kama baxdo," yidhi. "Masaajidka dhexdiisaan ku qaylinaa, waanana cunsuriyey, saana nagu sameeyey." Wuxuu yidhi marka macquul ma ahan in codkeena sidaa uu ahaado oo god ugu jiro. Sidaa darteed uu leeyahay, uu dhahay marka waagaas, yacnihi waxaan u baahan nahay inaan muslimiin u dirsano nooc markaa dooda oo geeya qadiyadeena waxaan qabno meesha, maxaa yeelay hadalka siyaasiyiinta dhexdooda ah waa hadalka dabcan siyaasad ahaan loo fuliyo. Sidaa darteeda intana noo soo shiro yidhi oo lanoo soo qayilo ayay nagu kor dabcan fuliyaan. Marka arrintan hadda u fiirso, hadalkiisaan iyo hadal aniga aan ku hadlay isku mid ma noqonayaan. Macnaha waa hadal culus ka culus oo dhinariga dadka caadiga ah. Sidaa darteeda almuhim yani ayay dabcan ay u dhahaan culimada qaar oo badan, weliba siyaasiyiinta khaasatan islaamka ah, inay meelahan oo kale jagooyinkan qabtaan muhiimadeeda waa taasa. Hadda hadalkiisaan keliya ayaa wuxuu noqonayaa dowladda inay indhaha si fiican u furto, inkastoo in badan hadda ay kahorba ay adiga dadaashay oo waxyaalo badan ay xallisay oo, laakiin haddana culays kale iyo miisaan kale ayuu hadalkiisa leeyahay. Sidaasoo kalena Holland aan kugu sii daro, arrintii ma aynan socon. Muslimiin badan marka ay ka mid noqdeen ee Turki iyo Moroccan iyo qaar ka mid ah, dibay u degeen cunsuriyiintii oo dad challenge galay ayaa kursiga la fadhiya. Marka oo sidaa iyo sidaa dhaho oo hadal khaluucin raba ama waxyaala aanan jirin oo fake ay sheegayaan, mida u fadhiya wuxuu leeyahay: "Ukaadi, ukaadi, ukaadi, arrinta wax kama jiraan, waa beentaada, keen meeshaa ka keentay." Marka kalena waxay doonaan inay sheegaan, cid keen dhihi karta ma lahan, sharciga lagaaga soo dhigayaa, beentia laguu fulinaya oo lagaaga dhigaa in adiga beentaasi dabcan aad aaminsanta ama sharci ahaan aad u qaadat. Almuhim, siday ahaataba London kolley haddii wax soo kordho guud ahaan UK maanta, maadaama Sabti ay tahay, waan arkayna biidn illahi tacala, in la soo wadaagi doona insha Allahu tacaala. Aan ku xijino videoyadan, labadan video. Iiraan baddeeda maraakiibtii Maraykanka dagaalka oo weliba qaarkooda ay ku hubaysan yihiin sawaariikh, qaarkooda, qaarkood maahan, badankoodaba diyaaradaha yani wax duqeeya ee F-22 ga, weliba kuwooda ugu khatartasan, F-16 saas oo kale, F-35 saas oo kale ayaa saaran. Marka almuhim
همچون کلاس آرلی برک نیروی دریایی آمریکا خوراک یک موشک‌های کروز ابو مهدی خواهند بود.
Waa droonka Iiraan oo duubaysa.
این برای اولین بار پهپادی بدون صدا به نیروی دریایی سپاه الحاق شد، پهپادی که بالای سر شناورهای دشمن حاضر می شود.
Codka waxay anaa boogsiiyey macnaha.
و جمع‌آوری اطلاعات که پخش تصاویر آن برای ما.
Okay, mid waa kaasaa, isla asagii weeyaan, laakiin kana waa warbaahin kale, macnaa warbaahin kala duwan aan usoo qaatay. Ogow, baddan waxaa lagu magacaabaa baddii Farisiga, baddii Persianka. Sidaasay tahay, macnaha haddaadan awood lahayn ama awooddaada ay yar tahay, war gurigaa inta lagugu imaado. Annaga hadda Etoobiya waxay nagu haysa weeyaan, ku qabsee ku qadimaysid. Waxaa la marayaa Etoobiya iyo dowladda Soomaaliyeed waxay isku fahmeen in Etoobiya ay hesho hee bad walla ku qabsee ku qadimaysid caadi maahan. War ani haddaa shaatigaad kugu qabsado, ani maxaan baabi'inaya? Maxaan luus garaynaya? Maxaa iga dhumaya? Waxba. Sidaa darteed ku qabso, kadib maxaa dhacaya? War shaatigayga ii dame, okay, qaybta adaa iskale, okay, waan ku ogolaaday camal, sidii hadda dhexdaa la leeyahay. Almuhim, faahfaahinta waa arki doona kolley Dulmidiid Clips anaga soo hadla videogaasi. Marka Iiraan hadda baddeeda ayaa la joogaa. Haddii in case ay far dhaqaajiso, waa tuu shalay goodiyey aan soo gudbinay, hadday far dhaqaajiso ee Israa'iil weerarto, weliba weerar xoogan oo ku xiraye. Qoraxaan ujeeda markaan saan soo dhaho, dhinaca dariishadaan fadhiyaa oo qorax badan ayaa banaanka jirta. Waxyar kadib waan bixi doonaa insha Allahu tacala biidn illah, inkastoo kolley adiga idaacadahan ku haynayna isha insha Allahu tacala wixii kolley dhaca gudahana waan u degi doonaa biidn illah, saan filaayo gudaha London. Almuhim, marka Iiraan marka haddii far ay dhaqaajiso, goodigii Maraykanka wuxuu ahaa oo ay weliba weerar xoogan ku qaado, waxbaa ku dhici doona, ma ahaan doonto sida ay maanta tahay.
Waxyaala badan ha lagu fasiro. Siday ahaataba, ayadana dabcan waxay diyaarsatay, Ruushkan ay ka heshay guarantee ah sawaariikhda bahasha markaa adiga hawada difaacda inuu siinayo. Kow, labo, waxaa la sheegayaa, inkastoo hadalkaasi aan la caddeyn karin, diyaaradaha qaar ee Ruushka inay Iiraan heli doonto. Maxay diyaaradaha badankooda ay haysato uma dhigmaan, uma bacbacdhigi karta yani kuwa Israa'iil iyo Maraykanka iyo wixii lamidka ah. Laakiin kolley kuwa Ruushka xoogaa waxaa laleeyahay waa laga yaabaa hadday hesho inay arrintaasi wax ka caawiso. Marka halkaasaan oga tagaynaa. Iiraan kolley waa high alert oo aad iyo aad isu diyaarinaysaa. Tuneladuna waa taan soo bandhignay, ayada naftirkeeda ay lacalla macnaha ay diyaarsanayso. Sidaasoo kale yaana ka ilaawin in Ruushka already uu dabcan siiyey Iiraan S-400-ka, waana qalabka aad iyo aad iyo aad u horumarsan ee markay noqoto air defensiga, yacnihii ilaalinta hawada aadka ugu fiican. Marka arrintaas Iiraan way haysaa, sida dabcan saxaafadda ay qorayso. Ayib, dhinaca kale Norway iyo Israa'iil arrintan waxa ay leedahay qiso. Qisada waxay tahay, wadamada Yurub marka la fiiriyo, Ireland, Spain iyo Norway waa saddexda wadan marka ay noqoto Israa'iil ku cadcad inay dhahaan: "War yaa, war jooji, ha soconin, isdeji, kaama yeelayno, macquul mahna," wixii lamidka ah. Ilaa ay gaartay Israa'iil hadda wasiirkeeda arrimaha dibadda uu leeyahay waxyaalahan ku haysan Norway waxaa ka mid ah, keliya ma ahan in ay UNRWA-dii annaga aan xayirnay ee wadamada reer galbeedka nagu raacan inay lacag siisay, kuma haysana keliya taa, waan ku haysana dabcan. ICC ayay dabcan dacwadii South Africa kula biirtay. Labo, waxaan ku haysanay ka mid tahay inay Falastiin dowladdeeda aqoonsatay, waan ku haysanaa. Waxaan ku haysanaa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn iyo gargaar badan inay dowladdii Falastiin ay u samaynayso oo aan aragnay sirdoonkeena uu noo sheegayo gudihii waddankeena joogtaa, waddankeena uu asaga leeyahay dabcan, inay marka Falastiiniinta ay sidaa u caawinayso. Sidaa darteeda Norway hadda markii ugu dambaysa marka maxay samaysay? Waxay samaysay dabcan inay gargaar xagga lacageed iyo wixii lamidka ay dowladda Falastiin, maadaama ay aqoonsatay, ay siiso. Weligeeda way siin jirtay. Almuhim, Israa'iil arrintii way ka caraysiisay. Waxay marka samaysay sideed ka mid ah shaqaalaha safaaradda Norway ee dhinaca Falastiiniyiinta Daanta Galbeed in ay ka xayuubiyeen protectionkii, adi difaaci, adi almuhim xasaanadii ay ka xayuubiyeen. Waxay dhaheen: "Shacab caadi aad tihiin, haba yaraatee marka ilaaladii aan idin siin jirnay iyo inaad macnaha waxyaalaha qaarkiisa aad marsataan oo mathalan baaridda iyo adiga ilaan diblomaasiga lamid maha qofka shacabka caadiga sida sharciga caalamka uu yahay. Almuhim, sharcigii diblomaasiyadda ama xasaanadii diblomaasiyadda ay kala laabteen. Intay joogaan markaasi gudaha Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta, laakiin dabcan maadaama Israa'iil ay haysato, Israa'iil marka waxay ula dhaqmaysaa inay waddankeeda joogaan camal saas oo kale. Okay, Norway way soo jawaabtay. Waxay leedahay arrinta Israa'iil ay samaynayso ma ahan waxaanay ka yeelayno. Kow, haddii ay ku socotana cawaaqib waxay la kulmi doontaa aan caadi ahayn. Caaqibta ay la kulmayso Israa'iil waa maxay? Dabcan maadaama Maraykanka iyo ay taageerayaan Israa'iil, wax badan kama qaadi karto, laakiin nacam, Israa'iil wax badan way ka qaadi kartaa dhinaca kale haddii Norway loo fiiriyo. Maxaa u fiirso, Turkiya ka go'ay macnaha Israa'iil taageeradii khaasatan iyo ganacsigii ka dhexeeyey Norway. Sidaas oo kale hadday in case ay dhacdo, ma gaarin hadda, laakiin way kusii socotaa. Hadday marka Norway kusii darsanto oo dowlad kale kusii darsanto oo dowlad kale kusii darsanto, maxaa dhacaya? Waan Israa'iil arrintay ka baqayso, inkastoo in badan wax alla waxay samayso waxaa daboola oo ciddii ay markaa isqabteen xalliya Maraykanka. Almuhim, marka xaaladooda meeshaasay maraysaa, waxayna salka ku haysaa, almuhim, Falastiiniyiintay Norway taageeraysaa. Qoladanna waxay leeyihiin macquul ma ahan, Xamaasaa taageerteen. War Falastiiniyiinta haddii la taageero, ma Xamaasaa la taageeray? Waa sida ayagana ay ku doodayaan. Xataa Ingiriiska maalan mudaaharaadyo waxaa jiray jirana ilaa hadeertan dabcan muslimiinta iyo gaalada iyo intay isu soo bahaystaan ayagoo Falastiiniyiinta taageeraya. Cunsuriyiinta maxay ku shabadeeyeen mudaharaadkaasi ay ku dhejiyeen? Waxay taageerayaan he Xamaas ay taageerayaan. War Xamaas iyo Falastiin way kala wen yihiin. Falastiin waa ummad dhan, Xamaasna waa group. Ilaan sababtay u sameynaa waa maxay? Wadamada reer galbeed qaar ka mid ah, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Xamaas waxaa looga yaqaan argagixiso. Sidaa darteeda cunsuriyiintan macnaha waxay doonayaan dadkan Falastiin taageerayo dhan in dowladda sidaa ay uga hor keenaan. Almuhim, way socon weysay. Norwayna waxay leedahay marka hadda, ama Israa'iil cafwan, waxay leedahay Norway: "Adinkan argagixisaa taageertaan, yani macnaha Xamaasaa taageertaan, yani maadaama Falastiin aad aqoonsateen." Intaas waa hadalkii iyo arrintii ugu dambeysay ee maanta. Dabcan Ingiriiska xaaladiisa ishaan ku haynaa biidn Illahi tacaala. Wixii kolay kasoo kordha Ilaah idinkiisa waa idin soo socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qaybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.